Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hortegay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan dhex maraya mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo guddida oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda sida ay u soo ajiibeen kulankaasi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac muddadii uu kulanku socday.
Sidii guddida caadadu ahaan jiray aan kula kulannay wasaaradda warfaafinta qaranka ee dalka Somaliland oo halka nagala joogo wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ay wasaaradda ku shaqayso. Aad iyo aad baan ugu horeynba ugu hambalyaynayaa sida ballaaran ee ay u soo qaabileen guddida ay ugu yimaadeen. Waa wasaaradda ugu horreysay ee maanta ku timi intaas oo shaqaale ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay u soo ajiibeen kulankaygan isagaa. Sidii caadadu ahaan jirtay, guddidu waxay wax ka weydiisay xilka ay qarankan ay u hayaan wasaaraddu, xilka ay qarankan u hayaan oo fara badan, oo warfaafintu ay ka mid tahay, oo xeerarka ay waddanka inay raacaan inaan raacin ay ka mid tahay, oo miisaaniyadda ay qarankan u abruuf gareeyay ay haystaan ay ka mid tahay, shaqaalaha siday u shaqaalayseen ay ka mid tahay, gaadiidka iyo hantida ay dalka qaranka ay u hayaan ay ka mid tahay baan wax ka weydiiyay. Dhammaan su'aalaha way nooga jawaabeen. Kulankani ma noqon doono kulankii horeeyay, laakiin wuxuu noqon doonaa kulan aan ku fisid garayn doono goobahooda, oo aan ku fisid garayn doono, ku ilaalin doono qarankan xilka ay u hayaan ma u raacaan sidii loogu talagalay mise uma raacaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo cid qaranka u shaqaysa iyo cid la xisaabtanta, soona dhoweeyey kulankaasi ay guddidu la yeelatay.
Maanta wasaaradda isu dhan baa u timi guddida. Waxaan guddida ku ammaanayaa dadaalka ay samaynayaan, sida ay xogta hore u doonteen, sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay u yihiin guddi diyaarsan oo diyaar u ah inay xilkeeda gudato. Annaguna waxaanu samaynay xilka aanu qaranka u hayno, wixii ay naga weydiiyeen oo dhan waanu ka jawaabnay. Weliba waxaanu ku darnay inaanu ku marti qaadno wasaaraddayda oo ay yimaadaan xarunta wasaaradda warfaafinta. Wax allo wixii kale ee ay doonayaan inay sii weydiinayaanna diyaar baanu nahay. Waana laba xil oo labadaba qaranku u baahan yahay, inuu qofna qof shaqadii fulinayay noqdo, qofna qof la xisaabtamayay uu noqdo. Labaduba waa wax qarankani uu u baahan yahay.
Wasiirku waxaa kale oo uu ka hadlay sida warbaahinta dalka ay ugu maamulaan xeerarka u degsan ee saxaafadda iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin adeegsiga saxaafadda ee qabyaaladda.
Warbaahinta iyo xeerarkeeda waa su-aalo nalagu canaananayo annagoo warbaahinta oo dhan wakiilka ah. Waxaa keena in ay warbaahintu ereyga qabyaaladda jeclaysato oo ay reer hebel baa sidan yeelay iyo reer hebel baa sidan kala yeelay isticmaasho, iyagoo aan ka tegaya waxa xeerarka iyo dastuurka dalku siiyey. Xuquuq buu bixiyaa, waajibaadna wuu bixiyaa. Xuquuqdaasi waxa weeye inuu qof waliba xaq u leeyahay isagoo qofa, waajibkana dalku wuxuu ku yeeshaa isagoo qofa. Xaqa aad leedahay ee ah xorriyatul qowlka inuu qofku isticmaali karo isagoo wadaniya buu heli karayaa oo muwaadina oo keligiia.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ee hortegay guddida ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maareeyo hore telefishinka qaranka ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta iyo ku-xigeenkiisa, agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliya.